Sacdiye Bajaaj inay dowladdu xirto 100% way ku saxan tahay. War Sacdiye walaalkeed ka weyna ahay oo afaarahan ka bax waan ka kari waayey. Hadda ka hor dukaan ayaa waxaan ugu furay $10,000 baan dukaan ugu furay, 3 bilood ay kusoo gabagabaysay. Hadda mootadan ay wadato aniga ayaa u iibiyey oo waxaan ku yidhi mootadan ku shaqayso. Sacdiyo fiiri, Sacdiyo sagaal carruura dhashay oo midka ugu yar hadda ay nuujinaysay. Sacdiyo, ilmahaasaa kuu jooga, maxaa afaarahan ku geliyay walaale? Dhiikar ma igu ridaysaa walaale? Warfacay lama kaftami karo. Labada habeen hadda aad xiran tahay murug darteed ma seexanin. Arrintan ka bax baan kaa waayey. Waxaan ku yidhi mootadan ku shaqayso, maalinta aad mootadan lacag ka weydidna anigaa lacag ku siinaya, anaa biil ku siinaya, afaarahana isku gelinaan ku yidhi. Walaashay Sacdiyo arrimahan si ay uga madoobaadaan qur-aansaar baa hadda ka horgeysanay. Qur-aansaar baa la soo saaray si arrintan Ilaahay uga madoobeeyo. Marnaba kama tanasuulaysaba, way iska dhex taagan tahayba. Waxaan dowladda ka codsanayaa, maadaama oo maalmihii iidda ay soo dhowdahay, ciyaal ay u joogaan oo xataa mid hadda ay nuujinayso oo yariisa u joogo, waxaan ka codsanaya inay noo fasaxdo. Walaashay Sacdiyo, sagaal carruuraa kuu joogtaa walaalay. Sagaalkaaga ilmood ma ilowday? Sagaalkaaga ilmood yaa kuu haynaya? Haddii aad xarig iyo dowlad iyo wax kala geshid, ilmahaaga yaa kuu haynaya? Soo kaa dayaci maayaan? Kii yaniiska hadda aad nuujinaysay xaggee ku og tahay walaalay? Kaa yarkaa murugtiisa wallahi lama seexanaa ku yidhi. Murugtiisa ilmaha yarkaa lama seexan. Hadda waxaan ka codsanayaa dowladda inay walaashay, maadaama iid soo dhowdahay oo maalmihii fasaxa soo dhow yahay, inay iisoo fasaxdo. Haddii iiddu dhammaataba dhaqan celin baan geysanaa, dhaqan celin baan u dirayaa. Midaan mar dambe bannaanka kuma arki doontiin. TV-yada maalin kasta muuqaalada ka duubana waxaan u sheegayaa, TV-gii dambe ee walaashay Sacdiye muuqaal ka duuba xabsigaa isla tiigsanaynaa, xabsigaa la isla gelaa, maxkamad baan isla tiigsanaynaa. Waayo waxa maalin kasta balaayada iyo brobagandada kasoo gudbinaya walaashay ee ku dhiirigelinaya inay waxaan ka hadasho TV-yada weeyaan. Qofkii dambe ee TV ah oo ka duubana xabsiga iyo waxaan ku lahaa maxkamadda meel ahayn oo aan ku kala harayno ma jirto. Walaashay Sacdiyana arrintan waa inay ka baxda, way diiday, waan kala samirnay, naftaa nagu qabatay. Hadda kadibna dhaqan celin meel ahayn oo aan geysanayna ma jirto.
Adigoo dowladda isku sheegayo, adoo madaxa dalka isku sheegayo, inaad waxaad samaysaa khalad weyn ayay kuga ahayd, madaxweyne, waana kasoo horjeednaa arrinkaas. Waxaa la joogaa lama joogo xilli ay dhallinyarada Soomaaliyeed afkooda xiran lahaayeen. Waa xilli dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ay dhiiban lahaayeen. Waa xilli bulshadoo dhan baraarugsan tahay, madaxweyne, ee wax walba ogyihiin, siyaasad ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax walba way kaa ogyihiin. Cid la caburi kara ma lahan, cid afkooda la qaban kara ma lahan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha in ay dadka xal u ahayn in la xirxiro, xabsiyada lagu guro. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan anigoo ku hadlaaya afka dumarka ama gabdhaha Soomaaliyeed, in magaalada Muqdisho ay noqotay meel aysan dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ku cabiri karin, waxna aysan ka hadli karin, in ay noqotay meel dhallinyarada lagu afduubto, islamarkaana xabsiyada lagu guro, ayadoo sababteeda ay tahay: maxay tahay sababta ugu hadashay fikirkaaga? Adduunka ma jirto ama dowlad rasmiya oo jirto ma lahan diidaysa xorriyatul qowlka. Sideeda waxaa jiro waxa la dhaho xorriyatul qowl, qofka inuu ka hadli karo fikirkiisa, qofka inuu ka hadli karo waxa dhibaayo. Dhallinyarada wadanka maadaama ay yihiin dadka ugu badan, waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan wixii dhallinyarada dhibaayo, inay fikirkooda ka dhiibtaan, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha bulshada, dhan walba waxay xaq u leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu fikirkiisa ka dhiibto wax walba oo dhib ah oo lasoo gudboonaado bulshada Soomaaliyeed. Maanta sidaan ognahay, dhalinyaro badan ayaa waxay ku jiraan xabsiyada ayadoo lagu afduubtay: maxay tahay sababta aad uga hadashay dareenkaaga? Maxay tahay sababta aad uga hadashay fikirka kaaga aadan dalkaaga iyo waxa kusoo kordhay? Taasina qalad baan u aragnaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u adkeynayaa in hooyo Soomaaliyeed waxbaratay wadanka haddana in shaqo ay weysay, annagoo og weliba inay xaalado shaqo la'aan wadanka ay ka jiraan, dhalinyarada dhan ay yihiin bilaa shaqo, in hooyadaas Soomaaliyeed ku dadaashay si ay ugu shaqaysan lahayd dalkeeda, kuma dhiiranin inay dalkeeda ka baxdo islamarkaana ay aado wadamo shisheeye, kuma dhiiranin in ay ka mid noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaaday, ee waxay ku dhiiratay, aamintay dalkeeda, waxay ku kalsoonaatay in dalkeeda ay wax ka qabsan karto. Haddana sidaas ay tahay, ayadoo weliba qabatay shaqo adag kuna adag dumarka amnigooda iyo weliba dumar ahaan, ay noqotay darawal mootobajaaj, in la xiro, xabsiga loo taxaabo. Weliba intaas waxaa u dheer inay tahay hooyo.
Ilmaha yaryarka ah ee halka habeen hooyadood ka dhaxdo, dareenkooda siduu u arkaa madaxweynaha dalka iyo dadka xirta gabadhaas? Aad baan ugu xunnahay ka dumar ahaan markaan kasoo gudbo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha ah iyo dumarkuba isku jiro. Maanta qof walboo dugsi sare ka soo baxo, qof walboo jaamacad ka soo baxo, meel uu u dhaqaaqa ma lahan, meel uu shaqo ka raadiye ma lahan. Inuu badda galo iyo inuu xirfad la imaado intaasay u dhexaysaa. Labay u badan yihiin: inay noqdaan kuwo dalkooda difaaco u dhinta, qorta askarta dalka difaacayso, iyo inay noqdaan wada mooto bajaaj. Haddana ayagoo dalkoodii qaar u dhimanayaan, qaar badaha ku dhammaanayaan, haddana qaar kaleenta ay noqdaan wada mooto bajaaj, in haddana la qabto oo la dhaho maxaa uga hadasheen maciishada shidaalka oo kordhay. Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaaj ku shaqaysta ama gaadiidleyda ku shaqeeya waa kuwo waalidkooda ka soo tagay saakay, kuwo ilmahooda ka soo tagay saakay si ay irsiq ugu raadsadaan magaalada. Xaq bay u leeyihiin inay banaanbax sameeyaan, xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, sababtoo ah waxay u muuqataa inay yihiin dad la hor istaagay, cunaqabeeteen lagu qabtay wixii ay maanta guryahooda ula noqon lahaayeen. Waxa uga adagoo la iska weerara waxaa ka mid ah in qofka wixii risiqiisa uu raadsanaya aad ka hor istaagtid. Sidoo kaleente wadanka xaaladiisa adigoo la socotid, baadiyihii aanan waxba maanta kasoo galaynin magaalada, ay tahay iyagaba dadkaas in loo gurmado, haddana kuwa magaalada joogay oo magaalada ka shaqaysana haddana in xabsiyada lagu guro, taas waa kasoo horjeednaa. Maxay ahayd, dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay noqdaan kuwo soo jeedo oo dhiifon. Madaxweynahan waxaan ugu baaqayaa in dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed maanta aysan ahayn kuwa hore, ay yihiin kuwo dhiifoon, soo jeedo, wax walbana la socdo. Waxaa la joogaa lama joogo xilli ay dhalinyarada Soomaaliyeed afkooda xiran lahaayeen. Waa xilli dhalinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ay dhiiban lahaayeen. Waa xilli bulshadoo dhan baraarugsan tahay, madaxweyne, ee wax walba ogyihiin, siyaasad ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax walba way kaa ogyihiin. Cid la caburi kara ma lahan, cid afkooda la qaban kara ma lahan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha in ay dadka xal u ahayn.
Madaxweyne, cid la caburin karaa oo Ilaahay uuntay ma jirto. Horta madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu wax fahmayo, wax horta waa loo sheegay, oo weliba hadday noqon lahayn shacab iyo hadday noqon lahayn dad ku orkacsanayo kiiska gabadhan, hadday la hadli lahaayeenbu, wax waa loo sheegay madaxweynaha hadduu wax fahmayo wey. Laakiin madaxweynaha waxaan dareemayaa inuusan rabin in gebi ahaanba oo arrimahan lagala hadlayo in waxa weeye uu wax ka qabtaa gabadha yarta miskiinta. Waxa lagu haystaa waxay tahay, maxaad dowladda yani waxaa weeye u mucaaradaysaa? Yani dowladnimada haddeertan Xasan Sheekh maxaad u mucaaradaysaa lagu haystaa. Boqolaal kale oo waxaa jiraan maanta waxaa weeye mucaaradnimo la taagan oo weliba rabaan in dowladdu ay ku tilmaamaan in erey bixin walboo xun in marka iyaga ah ay ku lifaaqaan dadka iyaga. Laakiin waxaa loo yaqaanaa dadka laandheerayaasha ah. Hadday laakiin ahaan lahaayeen laangaabka dadka loo yaqaano, ma aysan dhici lahayn in la arkaa yani waxaa weeye iyagoo maanta u qalqeelinayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaas iyo sidoo kale yacni kuwo kaloo kasii horreeybu way hadleen. Midda kale waxaan aad ula tacajabaa waxay tahay wiilkaa isaga ah ee haddeertaan hadlayo ee weliba ku hayo Sacdii Bajaaj walaalkeed ayaan ahay. Ani horta kolley ma aqaan in walaalkeed yahay, balse Soomaalidii ee aadka yani waxaa u taqaanay dadyowga saan oo kale markay mushkilad u jirto yani soo hadlaa badana ayaan weydiinaya. Wiilkan dhalinyarada horaan meel magu aragteen? Ma jiraa shaksi horaan u arkay? Adinkaa idin weydiinaya. Ani waxaan u maleeyaa kiiskii gabadhi yareed ee lagu dilayey Saabiriin aheed oo lagu dilay Gaalkacyo ee dhankan Puntland, islaantii Hodan ahayd ay dilaysay, ee sida arxandarada u dilaysay, ee dilka toogasho lagu fuliyey, ayaan u maleeyaa ninka wiilkan inaan arkay hadda ka hor isagoo leh waxaan ahay Hodan walaalkeed. Mise been baan sheegaya? Kulley adinkaa soo sheegi doono. Muuqaalka inaanaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.